Dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey Khaatumo la leeyahay wax shaqaynaya maaha. 100 sano ha gaadhee Laascaanood Somalilan bay ahaanaysaa, mana guurayso. Qof walba wuu ogyey khariiradda saa u jeexanaya Somalilan inta ku jirtaa saasay ahaanaysaa weligood. Meel laga aqoonsanoonaya iyo maamul loo samaynaya midna ma jirto. Waa wax gacan lagu sameeyey. Reer Laascaanood waxaan leeyahay nin wanaagga iyo qarannimadiinnan qaata. Wixii dhacay waa laga xisaabtami, laakiin qof kasta oo reer Laascaanood waxaan u sheegayaa Laascaanood inay Somalilan tahay. Luqmaanow, ma guur dalku ma guuradii.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. BK waxaa weeye hadalkiisa uu hadda leeyahay dowladda yar ee Laascaanood laga sameeyey weligeed wax dowladda ma noqonayso. 1000 sano haddii ay ka soo wareegtana waxay noqon doontaa un Somalilan ayuu leeyahay oo uu taagan yahay. Wax dowladda oo ay noqonayso ma jirto. Dhulku ma guuriyo, dhulku ma Guure ee dadka ayaa guura, oo micnaheedu uu yahay dhulka inay Somalilan laa hagaag. Idoorku dhammaantood hadal xumada kooda fanaanka, kooda abwaanka, kooda aqoon-yahanka, kooda boqorka, waxaasay wada qabaan. Waa riyo. Riyay haddaad wax tari lahayd, waxaan dhihi jirnan idaa waxay dhaheen baa layidhi idi iyo riya iscaay. Markaasay waxay tiri baa layidhi lixihii waxay dhaheen riyay haddaad wax tariso dabadaadaad qarsan lahayd. Idoor waxaa weeye horta waa la istijaabiyey, ragguna ways arkeen, laakiin ninka raggaa sidiisaba haddii laga reeyo, hadday gar noqoto, hadday dagaal noqoto, wax kasta oo looga reeya inuu qaataa fiican. Nimanka la yidhaahday Iidoor iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari of Soomaaliya ee horaan ahaa SSC iyo Iidoor way isla dhameeyeen. Waxay kala qaadi kareen way kala qaadeen. Nin walbaba tabartiisa waxa weeyaan wuu arkay. Taa waxaa markhaati ku ah Buur Madow oo la taagan Habar Jeclooy iskama celin kartaan Dhulbahanti. Dhulbahantiya Habar Jeclaan waa laba qabiiloo isle. Daarood iyo waxaa fac siman Harti. Xitaa Dhulbahante waa qoysii hoose, waa suula madow oo kale yuu la siman yahay fac ahaan haddii la fiiriyo. Marka wuxuu leeyahay Dhulbahante iskama celin karnee, Isaaqa kalena inay ay dagaalamaan inay garab istaagaan diyaar ooma ahee eh. Xalay saasuu lahaa, waad maqlaysaa halkan aad ka daawatay. Marka waxaa weeye marka Dhulbahanta inaan la iska celin karin oo idinka adkaaday, idinkaba waad haddayseen. Ninkaa adkaaday daraad wiil yaroo waxaa jira Boqor Buur Madow u jawaabaya. Wiilka Boqor Buur Madow u jawaabahaya wuxuu dhaha adeerow, nimankan horaan bay naga adkaadeen, waana is aragnay. Muusihii dilaagahaa ee dadlayska anu aqoonay, geeska anu aqoonay ayay isdhadhamayeen, wayna ka adkaadeen. Ee ma waxaad leedahay buu yidhi Ciro oo hurdoon tabarba lahayn, adigu ku aado meesha aad Laascaanood dagaal ku qaad, taa ma dhacaysa buu yidhi. Ee dadka ha isku jebinin muslimiinta. Wiil yar baasaa ku lahaa Buur Madow, dadka muslimiinta ha isku jebinin. Wixii dhacay wuu dhacay, dadku way isdagaalaan, dadku way heshiiyaan, waxa weye wixii halkaasaa lagu tirtiraa, laakiin dagaal joogto ah ma jiro, lama wadi karo dhah. Midda kale wiilkaas wuxuu ku garnaqsaday oo uu sheegay Dhulbahantii adeerow maa dhul bay naga haystaan ayuu dhaha. Wiilka hadalkiisa waan hayaa, bal ila daawada.
Waxaan ku leeyahay boqor dib isugu noqo. Cabdiraxmaan Cirana waa nin macaano, gogasha nabadeed buu yaqaanaa, dagaal ma yaqaano. Annaga run kuu sheegane. Waxaan maqli jiray uun ma miirqabaa mise waa waali? Waxa weeye Boqor Cismaan Aw Buurmadow, boqorkii Habar Jeclo, Ilaahay baa boqoree. Maanta intuu miidiyaha yimid ayuu la soo istaagay Cirooy Laascaanood ku qaad, ku qaad weerar oo intaalkooda tus. Anuu miduun baan kuu sheegayaa boqorow, Boqor Cismaan Buurmadow adeer, miduun baan ku leeyahay. Muuse Biixi oo dagaalyahan haa oo la yaqaanay tan iyo maalintii uu waxbarashada sarkaalnimada bartay, Muusoo lagu yaqaanay dagaalyahan ood idinkuna u taqaaneen dagaal ooge, heedhe nimankaas way isku soo bahaysteenoo xitaa adigaa soo raacay oo yidhi Muuse Biixi waa in lala dagaalamaa, oo yidhi Muuse Biixi nin kastoo ciidanoo ka tirsan biliis ama militari waa in $500 la siiyaa siduu amar diiddo u sameeyo. Kolkaa miduun baan ku leeyahay, ummadda waalida kala tag. Nimankaa Dhulbahantana, nimankaa Dhulbahanta dee dhul nagama haystaan, hooyadeenna ma laha dhulka Dhulbahanta uu leeyahay. Sool beri bay degan yihiin, Sool beridooda aanu dayno. Waxaan ku leeyahay adeersan boqor ku sii ahaan maysid, nin kaa munaasibsan baannu keeni doonnaa haddii aad waalidan dadka kala fadhiisan weydaysa. Boqor, malaha waxaad ilowday aan kuugu daree Madaxweyne Muuse Biixi oo dagaalka lagu xantay inuu geesi yahay, meeshii uu ka soo quustay baad leedahay Cabdiraxmaan Cirooy tag. Waa nin ummadda ka xisho. Shacabku maanta way kugu qosleen wallaahi. Maanta hadalkaaga hadal ka liitay weligood may daawan shacabku. Kolkaa waxaan ku leeyahay boqor, dib isugu noqo. Cabdiraxmaan Cirana waa nin macaano, gogasha nabadeed buu yaqaanaa, dagaal ma yaqaano. Annaga run kuu sheegay.
Aad baad mahadsantihiin. Wiilka yarkaa hadalkiisa haddii aan kaga tagno iyo Boqor Buurmadow sida uu ola garnaaqsaday nimankan, horta Isaaq galdaraa wada, galdarro dhul lagama haystee, galdarro kale iyo edabdarro kala wada. Xalina waad arkayseen wax kasta isku dayanoo Deni bay la heshiiyeen. Deni waxay ku dhaheen, war maxaan samaynaa Deniyow? Waxaa la dhacay shacabku hartinimo wax la dhaho ayay aaminsan yihiin, shacabka harteed aan kala goyno oon isku dirno. Shacabka maxabad baan iskugu dhiibnaa, saan iskugu dirnaa? Maya, social mediaha la iskaga diri. Shacabka Puntland iyo shacabka waxaweye SSC ayaa wan iyo waraaba la iskaga dhigo, la isnacsiin. Taana way ku guuldaraysteen oo way dhaqaajin lahayn. Shacabka weli way iska horkeeni lahayn, shacabku waa isjecel yihiin. Marka sidoo kale in Warsangeli dhinac loo waxa weeye loo qalqaaliyo, meesha laga saaro, ee shacabka layska horkeeno, Dhulbahanta keligii ay noqdaan oo weerar markaa lagu qaaday ayaan ku heshiinay ayuu dhahay Buur Madow. Arrintaana Deni iyo Juxe iyo nin la dhaho Jibriil Qoobey miyuu dhahay ayaan iskala shaqaynayn. Waxay o dhan wuu suuro geli waayey, waa fashilmay. Deni wuu fashilmay, Ciro wuu fashilmay, Buur Madow warkiisa waad maqalseen, dadku way wada fashilmeen. SSC waxay noqotay Ilaahay meeshuu wax ka wada dameero weyle ka dhal lahaa, dameero ayaa weyle ka dhal. Marka SSC marka waa guulaysatay, waxa weeye Ilaahay baa garab istaagay, dowladdeedu way dhisantay. BK aan ku noqon. BKow, horta fanaan Soomaaliyeed ayaa waagi hore lagu dhihi jiray, laakiin maad tihidoo waagaad fashilatay waxay ahayd 1000-ka qof ee qaraxa ku dhintay magaalada Muqdisho, Soobe, qaraxi Soobe, ayaa waxaa tidhi ilaa aad ka daysaan Somaliland cunaqabatayntii iyo aad daba taagantihiin iyo madax banaanida aad ka ogolaanaysaan qaraxa idinkama dhammaanayo. Waagaasaan ogaanay marka inaad tahay argagixiso, qof Soomaaliya u dhexeeyana aad ahayn. Marka adugu waxa weye BK hadalkaada waxba ka soo qaad male, waayo waxaad ahayd nin intuu janno aaday waxa weye naar usoo laabtay baa tahay, oo xumaan kusoo laabtay baa tahay. Wax lagaa waxba lagu weydiin maayo, adugu waxba lagu weydiin maayo. Adiga oo waxaa weeye dhowr iyo 40 jiro 50 madaxa sii gelinaya maanta, oo lagaa rabay inaad cibaadaysato oo shaqo kale iska raadsato, ayaad 2 sano taagnaydun banaanka. Markaasaad maanta waxa weeye fansalakha minha faatbacahu shaydaan baa kugu dhacda. Marka BK hadalkiisa wax kasoo qaad mala. Dhulku waa SSC, waa waqooyi of Soomaaliya. Dowladda way tagtay Idorow. Waxa weye dadkan dhulkooda faraha ka qaada, idinkana iska samra. Xoog iyo xeelabtoona waxba waad ku weydeen. Aad ba mahadsan.